Kulan looga hadlayay sidii loo hormarin lahaa ururka ganacsatada dabaqada dhexe oo ka dhacay magaalada Cadaado oo xarun kulmeel gaara u ah maamul goboleedka Galmudug. Wariyaheenna Mubaarag Maxamuud ayaa warbixintan inaga soo diray magaalada Cadaado.
Kulankan oo ah mid si heersaa loo soo agaasimay ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ururka ganacsatada dabaqada dhexe ee magaalada Tancadaado. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururka ganacsatada dabaqada dhexe, wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana intuu kulanku socday si weyn lagu lafaguray sidii dhallinyarada Soomaaliyeed lagu abuuri lahaa shaqooyin loogana hor joogsan lahaa arrimaha tahriibka. Ugu horreynta ayaa waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha ururka ganacsatada dabaqada dhexe Cabdinuur Ciise Cilmi, waxa uuna ka sheekeeyey ahmiyadda ugu weyn ee loo aas-aasay ururka ganacsatada dabaqada dhexe.
Waxaana tusay waxyaalaha ee inta badan lagu dhaliyay inaan aasaasno ururka ganacsatada dabaqada dhexe. Markii aan aragnay ganacsiyada dabaqada dhexe in ay haysato cillado aada u waaweyn oo ka mid yihiin in aysan lahayn wax tareedinaa ama waxse ay ganacsigooda kusii horumarsadaan. Markaas ayaa waxaan isku howlnay in aan ka hadalno in aan isku xir samayno ganacsi. Sida aad la socotaan, ururkan wuxuu dhisan yahay markii la aasaasay waxaa dhisneed maamulkii Ximan iyo Xeeb, madaxweynihiisa iyo golihiisa wasiirada. Inta badan la tashiyaan samaynay oo aan idhi ururkaas ayaan rabnaa inaan aasaasno. Inta badanna wayna soo dhaweeyeen, sida khaasatan guddoomiyaha degmada oo xilligaas joogay.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, agaasimaha idaacadda codka gobolada dhexe, isaguna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada in loo baahan yahay in loo sameeyo shaqooyin. Waxa uuna sheegay in ka idaacad ahaan ay ka garab taagan yihiin ganacsatada yarka ah ee soo koraysa.
Laakiinse markii la yidhaahdo ururka dabaqada dhexe ama ganacsatada dabaqada dhexe, waxaan aaminsanahay in dhaqaalaha uu qayb ka qaadan doono haddii sidii loogu talagalay in runtii looga shaqeeyo. Waxyaabaha runtii aniga aada ii soo jiida waxaa ka mid ah in qodobada u qoran ay qayb ka tahay in dhallinyarada laga hakiyo tahriibka oo dalkooda la baro inay ka shaqaystaan, ay wax soo saartaan. Maanta qofka tahriibaya aad aragteen wuxuu kuu sheegayaa inuusan jirin meeluu ka shaqeeyo ama meeluu ciirsado. Marka haddii dhiirigelin loo sameeyo dadkaasi, waxaan aaminsannahay inaysan badaha iyo saxaraha iyo meelsha kaleeto aysan ku dhibaatoo doonin, ay dalka si fiican wax uga qabsan doonaan. Haweenka ay u badan yihiin, gaar ahaana haweenka waaweyn oo nolol maalmeedkooda soo raadsha, misena iyaan kadib sida aad wada arkaysiin deyn lagu yeesho, qofkaasna meheradiisa ay meesha ku xiranto, qoyskii hooyadaas noloshoodana ay soo saari jirtay runtii ay noqoto in meeshaas uu burbur ka gaaro. Haddii marka trading ama tababar loo sameeyo, loo sheegay qaabka ganacsiga loo wado, caymis loo sameeyo, runtii waxaa noolaanaya in ganacsigaasi uu sii jiro, meeshaasi qoys dhan oo noloshooda hoos uu noqon lahaan inuu kor soo kaco. Waa waxyaabaha runtii aadka loogu baahan yahay oo aan isleenahay waa isbeddel runtii la taaban karo. Haweenkana saan ognahay waa kuwa ugu jilicsan bulshada. In deyn lagu yeesho, in dhaqaalahooda uu burburo, aad buu u sahlan yahay. Ragga waxaa laga yaabaa inuu xirfado badan isticmaalo oo uu or badan sameeyo, laakiin hooyada dhowrka carruur haysata ama keligeed socota, waxaa fudud in ganacsigeedu uu burburo, khasaarana uu soo wajaho. Ganacsi kastoo khasaaraana magaalada hoosu dhac ayuu ka keenayaa, waayo dad ayaa ku tiirsan. Waxaa laga yaabaa qoys dhan oo ka koobnaa 10 qof meeshii biilka looga soo saari jiray haddii ay burburto, waa dareemi karnaa saameynta ay leedahay. Ka idaacad codka gobolada dhexaan oo ka hadlaya afkeeda, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa jira qorshayaal aan ugu talagalnay ganacsatada dabaqada dhexe, kaas oo ku saabsan inaan u sameyno fariimo ku aadan inaan ku wacyigelino ganacsatada heerkaas jooga, si ganacsatada ay u noqdaan kuwa soo kobca, kuwa dalka ka qayb qaata, kuwa canshuurta laga raba bixiya si dalka uu loo dhiso. Waayo dalkan wuxuu ku tiirsan yahay waa canshuurta dadka. Haddii ganacsata jirina meel canshuur laga qaadaaho inaysan jirayna wada ognahay.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay kulanka.
Waxaana lagu gaari karaa in la samaysto ururkan oo kale. Waxaan wada ognahay ururkan ma cusba, shaqooyin badan ayuu hadda ka hor nala qabtay annaga degma ahaan. Markii shirkii oo maamul samaynta intuusan ka dhicin, dadkii waxay ahaayeen deegaankan wax badan, waxaa tabeelle iyo biraha leyrka iyo meelaha xarumaha danta guud oo dhan dadkii rinjiga mariyay ahaayeen, iyo calaamadda dowladda oo calanka Soomaaliya ku masawiray dhammaan magaalada ka geeska gees. Waa aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa arrintaas, aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa inaad isku duubnaatiin oo aada wax noqotiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa.
Inaad tahriibka iyo burcadbadeedda iska wacyigelisiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdidaahir Xuseen Cali.
Dadka ugu horeeya oo guddiyaasha ah oo laga soo dhex saarayo ganacsatada, number one, maamulka hadda idiin dhisan oo haddii Ilaahay ku ran yahay ganacsatada dabaqada dhexe oo maamulka leh, tixgelinta ugu horreysa insha Allah inaan siinaan rajayna haddii lahayno. Adinkana waxaan rabnaa, maadaama haddaan magaalada joogno dee waan kula noolnahay, assessment badan baan ka samaynay, waa u soconay sandaqad yar oo meel ku dhegan, mid kale oo meel yar ku dhegan. Berri waxaad imaanaysaa iyadoo midii kala kacday. Waxaa la rabaa inaad adinku laftigiinu aad ururo isku xiran samaysataan, ganacsigiina midaysaan, in haddii ay iskaashatooyin samaysaan. Barnaamijkaasi qof kasta inaad ka warhaysaan oo barnaamijka horumartaan yaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.